Shirka wadatashiga sharciga daa'irta Soomaaliyeed oo ayna si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Galmudug ayaa maantii ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ugu horeyntii waxaa siminaarkan furay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka maamulka Galmudug.
Caasimadii Galmudug maanta taariikhdu ay tahay 10-kii bishii toddobaad 2018, iskuguna nimid seminaarkii shirkii wadatashiga sharciga da'yarta Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsannahay halkaan inaan isugu nimaadno. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa weyna waaxida oo nagu kulmiyey annagoo oo danaheenna qaaskaa ka hadlayna. Barnaamijkan oo Wasaaradda Cadaaladda howlwadanadan ka socda, Doctor Abukaata Sadiiq iyo howlwadannada la socda, sidii guddoomiyuhu u soo dhoweeyey baan u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kaleeta waxaa si weejira u sharaxay ujeedka siminaarkani Maxamed Khaliif Faarax Abukaate Sidiiq, sharci dejiyaha sare ee Wasaaradda Cadaaladda, iyo Caamir Maxamed oo ka socday Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda carruurta.
Sida cinwaanka, ujeeddada sharciga, baaxadda sharciga iyo qeexitaanada waa ka mid. Sidoo kale qodobka koowaad wuxuu caddaynayaa mabaadi'da, principles waaye, oo general principles, mabaadi'da guud ayaa very important ah in danta ilmaha iyo da'yarta kale ay sharcigan noqoto mid ay ugu horeysay ee ay tahay in la tixgeliyo mar kasta.
Saad la socotaan, wada tashigii ee daayartaa weli socoto. Sanadkii hore waxaan tagnay Kismaayo ilaa iyo Koonfur Galbeed. Marka wada tashiyadiyaa weli socdo. Saa la socotaan, CRC ama xuquuqda daayarta 1989 ayaa waxay saxeexdeen dowladaha ama stateska. Soomaaliyana waxay member ka noqotay 2015-kii, Madaxweynaha Xasan Sheekh markaas uu saxiixay.
Intaasi kadib markii uu soo idlaaday wejiga koowaad ee siminaarka ayaa waxaa kormeeray xabsiga magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid a xubnihii ka socday Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka. Cabdifataax Maxamed Axmed, Galmudug TV.